Laakiin qof la iska haysanayo, no, qof la iska haysanayo ma jiri karayo. Waxaana la yidhahdaa kiisaska gaarka ah oo noocaas oo kale, argixisada oo kale ah, waxaa la baari karaa ilaa 3 bilood. Xogta maxkamadda soo gaarsiinteeda ah cid haba yaraatee wax kugu yeeli karta malaha. Magaalada Kismaayo waa magaalada keliya oo sideed nin hal maalina loogu toogtay si ay shacabkaasi, ummadda, bulshada cadaalad hesho. Waali waxaan u sheegayaa arrintaas iyada ah, cid kaloo nagula tartami kartaa ma jirto Jubbaland kula tartami karta. Waana samaynaynaa haddana haddii sidii oo kale ay dhacdo iyo dulmigii oo kale hadduu dhaco, waxaad sheegaysaa idinku 800 baa loo toogan. Yahan xagjirka waxay yidhaahdaan, haddaad islaam tihiin maxaad rafcaan u ogolaataan? Rafcaanka diinta islaamka ogol. Qofkaas la iska xidho isagoo aan maxkamaddu aana xog ka haynin, macnaheedu waxa weeye haddii ay adeegii la isku soo gaarsiin lahaa uu jiro, wixii kaloo dhan sharciga uu garab marsan yahay. Qofkan xorriyaddiisa lagama qaadi karo ilaa la soo ogeysiiyo, maxaan ku dhaha, maxkamadda, loona sheego inuu qofka dembigaa galay. Qofka hadduu falagaraasa dembiga ku jiro, sax, waa la qaban, gacantaa lagu dhigay. Lakiin markii la qabto ee dembigii laga joojiyo, isla markaaba waa in maxkamadda lasoo ogeysiiyaa. Maxkamadda oo xog ka haysa markaa waa inay qofkii meeshii markaa lagu xiri karo ee ugu suurtagalsan la geeyo. Islaamaha amniga qofkii lasoo xiro markaaba maxkamadda in lasoo ogeysiiyo kow, laba, maalinta xigtaba hadday suuragal tahay oo wax markaa caqabada aysan jirin ee loo soo gudbiyo maxkamadda, la hor keeno, kadibna maxkamadda xabsi xalaaleen u samayso, kadibna gungaarkiisii la keeno, kadib sidaas eedayntii loogu macnaha ay xeerlaalinta loogu gudbiyo gungaarkii, xeerlaalintu ay eedii keento, maxkamadduna markii eedda loo keenaba way mudaynaysaa, kiiskiina waa la gelaya. Laakiin qof la iska haysanayo, no, qof la iska haysanayo ma jiri karayo. Waa dhici kartaa mararka qaarkood kiisas ku xiran kiisas kale oo laga yaabe, waxay u badan yihiin kiisaskaas oo kale, maalan kuwan xagjirka oo kale ama argixisada oo kale, waxaa laga yaabaa qofkan xog iyo macluumaad la ururinaya darteed in loo hayo oo xog ay ku xidhan tahay. Saa darteed inta xogta laga soo dhammaystiraya in la haya waa suuragal. Waxaana la yidhahdaa kiisaska gaarka ah oo noocaas oo kale, argixisada oo kale ah, waxaa la baari karaa ilaa 3 bilood. 3 bilood buu qaadan karaa baaritaankiisu, wixii ka badan xadgudub buu noqonayaa. Waxaa mararka qaarkood dhacda in askarta oo kale ama saraakiisha oo kale xubin ka tirsan ciidankooda inay dembi gasho oo deetana markaas qofkaasi uu qofkii dembiga gala la tacaadufo. Qof hadduu dembi galo waa dembiile, walow maxkamaddu ilaa xukunta aan waa dembiile la dhihi karin, waa eedaysane. Marka qofka eedaysanaha ah inaad hoosta gashato oo aad meermeeriso, iyada lafteeda dembi noqonaysa. Sida caadiga ah maxkamaddu markay wax xukunto, wuxuu qofku muwaadinkii xaq u leeyahay inuu rafcaan qaataa. Marka waa kiisas rafcaan ku jira iyo kiisas sugaya, maxaan ku dhahaaye, fulintii sugaya. Maxkamaddu waxaad ogaataa waa judiciary, waa system qadaa'i, waa garsoor. Iyagu qofkani dembigaasuu leeyahay ma laha, waa laga gardaran yahay, gar buu leeyahay, arrintaasay maxkamaddu u taagan tahay. Amaa fulinta hay'ado fulineed baa jira oo uu madaxweynuhu hogaaminayo, madaxweynada iyo wasiirada iyo ay hogaaminayaan. Marka kiisaska qaarna dee waa fulin suge, oo macnaheedu ma aha maxkamadda markay xun ku dhawaaqda maalintaaba in lagu soo boodayo oo qofka mataqaanaa sida xuudkii la liqaya ma aha. Kiisaska qaarkoodna waxay ku jiraan rafcaan bay ku jiraan. Muwaadinkuna waa fursadda keliya ee uu haysto ee uu xaqa u leeyahay inuu isku difaaco markii maxkamadda koobaad ay soo xukunto, inuu maxkamadda labaad haddana iska difaaco. Waa sababta loo sameeyey waxa weeye, aslan bani aadamku gaf bay geli karayaan, anaa gaf geli karaya, qof kastaa gaf geli karaya. Ma aha qolyahan xagjirka waxay yidhaahdaan, haddaad islaam tihiin maxaad rafcaan u ogolaataan? Rafcaanka diinta islaamka ogol, diinta islaamka ogol. Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan oo isdhalay, oo laba nabi oo isdhalay ah, ayaa waxaa loo keenay ari beer daaqay. Marka Nabiyullaahi Daawuud ayaa runtii xukumay, xukun buu riday. Sulaymaan baa ka qaatay, rafcaan ka qaatay. Fafahamnaaha Sulaymaana, Ilaahayna wuxuu yidhi xukunkii Sulaymaan baa helay. Marka waxa xukunka laga qaadanayaana ma aha shareecada islaamka wixii lagu xukumay maaha. Anaa la iga qaadanaya, anaa gafi kara, anay jaahilnimo ay hayn kartaa, anay haw ay qaadi kartaa, anay mararka qaarkood cadhay la tegi kartaa. Qofka xukunka laga qaadanayaay xukunkan Ilaahay ee kitaabka ah ma aha. Ee waxaa is weydiin la qofku xukumkii 100% miyuu waafaqay? Ilaahay iyo rasuulkiisa unbaa 100% waafaqi karaya. Ani gaf baan yaan geli karaya. Yani bani aadamku waxay ka samaysan yihiin, khuliqa alinsaanu daciifan, waa tabar daran yahay. Marka meel uusan fahankayguba gaarin baa laga yaabaa inaa loo baahan yahay qof caqligayga ka duwan baa loo baahan yahay. Marka waa inuu qofkii helo nafis garsoor, waa inuu helaa nafis garsoor. Aniga markaan jiq kusoo kaga soo dhigo, waa inuu ku kale uu tagaa, yani waxa weya qofkii dhibanaha ahaa. Dabadeedna marka dambe la ogaado ilaa ay ka gaarayso maxkamadda sare ay ka gaarayso in dadka muslimiinta ah saddex heer ama saddex fadhi oo la wada galay oo dad kala duwan ay galeen, ma dhici karayso inuu qofkani, maxaan ku dhahaa, cadaalad darro lagu wada xukumayo. Ani haddaan khaldamay, ka igu xigaa inuusan khaldamin baa dhici karta. Hadduu ka igu xiga khaldamo, ka saddexaad inuusan khaldamin baa dhici karta. Intaasoo dhanna waxaa ugu yar mar kasta imisa?
Saddex garsoore, saddex garsoore iyo kaaliyaa geli, saddex garsoore iyo kaaliyaa geli, saddex garsoore iyo kaaliyaa geli. Waxa weeyaane mar kasta afar qof baa gelaysa, waa 12 qof iyo dad weliba goobjoogayaal inay noqdaan la rabo. Waxaa jira wax la yidhaahdo loo yaqaano, maxaan ku dhahayay, garsoorka dadweynaha wax la yidhaahdo. Way ka soo qayb gelayaan, odayaal baa ka soo qayb geli, culimaa ka soo qayb geli karta. Kiiska waa la dhegaysanaya, kiisku waa inuu open yahay. Haddii markaa waxa amni darro keenaya aysan jirin, dadku waa inay dhegaystaan. Marka dadku waa shuhadaa ullahi fi lardi. Kiiskan waxa weeyaan dadka way wada arkayaan. Kiisaska marka fulitaankoodu wuxuu ku xidhan yahay, qaarkood rafcaan buu ku xidhan yahay, qaarkoodna wuxuu ku xidhan yahay laga yaabe in maxaan ku dhahay xilligoodii fulinta uusan gaarin baa dhici karta. Laakiin kolleyba maxkamaddu sideeda waa laga yaabaa inay daahdo, laakiin maxkamadi wax ma ilowdo. Qofkii dembigale ha ogaado inaan la ilaawin, weligii waa la daba taagnaanun, yowm min alayaam dhab baa lagu soo siinaya. Cadaaladana waxaa la yidhahdaa hadday dhulka ka asixi weydo oo dhulka laga hirgelin waayo, samadaa laga hirgelina. Ilahay baa haddii marka dambe hadday maxkamadda kuu tabar weydo, Ilaahay baa kurka kaa goosanaya. Intay nin baad aragteen suu ordayey isaga ladnaaun, isagoo baaburkiisintuu la gudoomay kurka ka jaray oo madaxiisii isagoo la kala wadan la helay. Marka waa qof laga yaabe inay masiiba ku dhacday, laga yaabe inay Ilahay cadaaladdiisa la goynayo. Waad mahadsan.